Dowladda federaalka ee Soomaaliya boqolaal ciidama waxay ku daabulaysaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen duleedka magaaladaasi ayay ku sugan yihiin. Aadan Madoobe waa uu difaacan laayahay maamulkaasi. Waxaana sidoo kaleeto aynu idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada guud ee ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, amarka culus ee kasoo baxay Villa Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ma weyn doonaa magaalada Baydhabo? Macluumaadkaasi oo dhan iyo xogaas ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Dowladda federaalka ee Soomaaliya boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku daabulaysaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shalay iyo maanta diyaarado kala duwan oo sida ciidamo fara badan ayaa laga dejiyey gudaha magaaladaasi, waxaana durbabo markaasi soo baxaya cabsida xooggan ee markaasi laga soo warinayo gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan soconayo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamadan ee geysay gudaha magaaladaasi laba qeyb ayay sidoo kale ay ka damacsan tahay. Qeybta koowaad waxay xajin doonaan amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka qeybta kalena markaasi iyagana la geyn doono duleedka magaaladaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sidoo kale isagana uu ku hanjabayaa in uu la wareegi doono gacan ku haynta gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadiisi ayaa xilligan waxay ku sugan yihiin deegaano hoostaga degmada Baydhabo, waxaana ay durbabo markaasi u diyaargaroobayaan guluf dagaal oo si guud ay markaasi la xiriira in ay la dagaalamaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno ayaa dhinaca kale waxay intaasi ay ku daraysaa in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe cabsi xooggan ay ku hayso gudaha magaalada Baydhabo. Dhowr jeer oo kala duwan ayuuna sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay gudaha magaaladaasi. Aadan Madoobe waxa uu shaaciyey inay cabsi fara badan ay jirto. Waxa uu tilmaamay in Baydhabo duulaan xooggan lagu soo qaaday. Waxa uu intaas uu ku daray in ciidamada Laftagareen oo keliya aysan ahayn kuwa duulaanka iyo dagaalka soo qaadayo, balse ay markaasi ay jiraan ciidamo markaasi kale oo iyagana markaasi mucaarad ah oo Laftagareen garab istaag buuxa siinaya. Sidoo kale xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa iyagana dhinaca kale waxay markaasi door ay ku leeyihiin dagaalka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laba qodob oo waaweyn ayaan dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay mustaqbalka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed kursigooda ma difaacan doonaa? Iyo qodobka labaad oo ah Laftagareen suuragal ma u noqon kartaa inuu markaasi uu la wareego gacan ku haynta gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Labadaasi arrin ayaana sidoo kaleeto dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad haddii aynu dul istaagno, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso ciidamada ay had iyo jeer ay ku taageerayso, ma difaacan karo Baydhabo, ma sii joogi karo Baydhabo, mana ku noolaan karo Baydhabo. Awooddiisana waa lagala wareegi doonaa. Magaaladaasina waxay sidoo kaleeto ay noqon kartaa baa la leeyahay meel gacanta Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ka baxdo. Arrinta labaad ayaana sidoo kaleeto waxay tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga Baydhabo ma la wareegi karaa? Dadka qaarkood ee siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin Aadan Madoobe waa laga qabsan karaa Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waa uu qabsan karaa magaaladaasi. Caqabadda ugu weyn oo Aadan Madoobe haysato waxay tahay in aysan jirin siyaasi markaasi garabkiisa kasoo muuqday, islamarkaana xabadka u garaacanayo oo ku dhawaaqayo inuu isaga uu yahay ninka keliyaha ee markaasi difaacayo, islamarkaana garab istaag buuxa u muujinayo. Wasiiro ayaa jira oo dhowaan markaasi uu soo magacaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhammaantoodba gacmihii ayay isdul saarteen. Laba tallaabo ma sameynayaan oo midda koowaad ma ahan, oo midda koowaad ma lahan in ay furimaha hore ee dagaalka ay tagaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan oo ay taageeraan oo ay garab istaag buuxay u muujiyaan maamulkan.
Dhiiranaan loo sameeyo ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, shacabkii la kiciyo oo kacdoonno kala duwan la sameeyo, iyo sidoo kaleeto in maamulka la isku dubrido oo maamulkan uu noqdo mid firfircoon, islamarkaana difaacda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaanba wasiiradii uu markaasi u magacowday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa ay markaasi iyagu ay yihiin kuwo ku sugan gudaha magaaladaasi, islamarkaana howlahoodii iska caadiga ah wato. Laakiin arrinta su-aasha mudan amaba su-aasha meesha taallo waxay tahay, ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho Baydhabo ma difaaci doonaan oo ma ka hortegi karaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto duulaanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Laftagareen isagana sidoo kaleeto fursadda ugu weyn oo xilligan uu haysto ayaa waxay tahay in aysan jiri karin ciidamo dowladeed oo markasta difaaci kara magaalada Baydhabo. Maalin maalmaha ka mid ah Laftagareen waa uu la wareegi doonaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida ay dad badanba markaasi ay ku leeyihiin wararka ay markaasi ay soo saareen. Dhammaan qodobadan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka turjumayaan islamarkaana ay muujinayaan in aysan jirin cid markaasi hor istaagi karto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiintii la dagaalami lahaa dhammaantoodba gacmihii ayay isdul saarteen. Saraakiil military oo magaalada Muqdisho laga qaaday iyo kuwo kale oo iyagana qeybta 60aad ka tirsanaa oo horeyba qaarkood u taageersanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyaga dhammaantoodba waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi. Ciidamada qaarkood ayaana sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ay markaasi iyaguba ay yihiin kuwa difaacaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana gacmihii ayay isdul saarteen, ma dagaalamayaan. Aadan Madoobe arrintan way ku dhagan tahay, xaaladdu way ku adag tahay. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Baydhabo suuragal ma noqon karto inuu difaacdo, oo sidoo kaleeto dhammaanba waa ay ku adag tahay. Toddobaadyo ka hor arrintii markaasi ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dagaalkii cuslaa markii uu dhacayay, Aadan Madoobe Muqdisho ayuuna sidoo kaleeto uu ku sugnaa. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya Baydhabo ciidamo fara badan ayay ku daabushay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si kulul ayuu u canaantay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxaa lagu canaantay sidee ayay suuragal ay ku tahay in wiilal yaryar ah oo joogo duleedka magaaladaasi inay gudihii ay soo galaan, islamarkaana ay dagaalamaan, wixii ay doonaan ay markaasi ay ka samaystaan. Sidee ayayse suuragal ay ku tahay in aad magaaladii aada difaacan weyso adiga oo markaasi isla magaaladaasi ku sugan? Ayaana sidoo kaleeto lagu canaantay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka ballan qaaday in uu magaaladaasi uu difaacan doono, laakiin militariga haatan ay dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay geysay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay ma difaaci karaan, oo ciidamo fara badan ayaana sidoo kaleeto horey halkaas usii joogay. Gorgor ayaa sidoo kale ku sugnaa, Haramcad ayaa horey loo geeyey, Danab ayaa sidoo kale horey loo geeyey, laakiin ciidamadaas intoodii ugu badnaa waa laga soo qaaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto dib loogu celiyey furimihii hore ee dagaalka. Baydhabo hadda cabsi ayaa ka jirto, oo shacabkii qaarkood waxay sidoo kaleeto ay bilaabeen in ay ka barkacaan xaafadaha qaarkood ee magaaladaasi. Aadan Madoobe ma difaacan doonaa Baydhabo, mase ka hortegi doonaa dhaqdhaqaaqa iyo duulaanka kusoo wajahan? Waa su-aalaha inta badan markaasi la isweydiinayo. Aragtidaada adiga qaybta hoose nagula wadaag. Aadan Madoobe ma difaacan doonaa Baydhabo?